Guddoomiyaha maareynta masiibooyinka dhowr su'aalood mahana waxaa la weydiiyey dhowr iyo 20 su'aalood oo aniga weliba aan la yaaba qaarkood su'aaladaas. Aniga waxaan ku talin lahay rayin oon soo jeedi lahay inaan lacag iska aruurino dadkii deegaankooda aanan hadda macnaha la tigi karina, sadaqada inay nagu dartaan naftigooda, anuguna biryaa ugu darayna haddii dhulka laga xoreeye. Waxaa loo baahan yahay in garab la siiyo sidii anugu xuray lahayn cadowgaas ku haarsan meesha ay ka soo jeeda, sida aan ugu saar lahayn in macnaha ay garab laga siiyaa loogu baahan yahay. Guddoomiyaha maareynta masiibooyinka dhowr su'aalood mahana waxaa la weydiiyey dhowr iyo 20 su'aalood oo aniga weliba aan la yaaba qaarkood su'aaladaas. Maga gawhela waxaa loo weydiiyahayo xildhibaanana weydiihayeen, maadaama waxa uu maamulaya ay Soomaalileeda hadda wax ciladana ma gelin, laakiin haddana waa ka jawaabay. Wuxuu uga jawaabay in macnaha ay qaarkood meelaha diyaaradda ay ku rareen, diyaaradda raashinka lagu geeyo dadka aynu ku filnayn, qaar gobol maxay aheeday ay cadowga ku hareereysay oo laga tigi karin, waa waxaan la iska indhatiri karin. Aniga hadda meeshaan ka soo jeedo 30 kilomitir u jirtaa magaalada Muqdisho ee ka bilaabaan dhulkooda ilaa Muqdisho amba ka soo jeedo dadkayga ay joogaan. Annagoo waxaana matelnaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Markaad xildhibaan qaran tahay waxaa loo baahan yahay inaad dadka Soomaaliyeed iyo caqabadaha heestoo ka imaan kara aad ka hadasho. Marka ma rabna hadda inaan si gaar u hadlo, laakiin hay'addu waxay qabatay wax la taaban karo. Annaga ka xildhibaan ahaan maxaa noo qorshaysan? Waxaan ku daraynaa waxaanu mushaaraan shala maantaan kordhisanaa la sheego waayaa, waxa oo aan kordhinay dadka Soomaaliyeed maxaa u qabahaynaa? Aniga waxaan ku talin lahay rayin oon soo jeedi lahay inaan lacag iska aruurino dadkii deegaankooda aanan hadda macnaha la tigi karina, sadaqada inay nagu dartaan naftigooda, anuguna biryaa ugu darayna haddii dhulka laga xoreeye. Ayna hadda dhihin ayaga maxay aheeday meeshayd weli lama gaarin, wax dhibna dhiibi maayo. Guddoonkana waa naga jeeb weyihin naftigooda inay wax dhiibaan, anugana aan 50,000 50,000 bixino, 50 ay guddoonka bixiyaan, 100,000 balaba 100,000 aan isku darno oon dadku u gurma naftigeena loo baahan yahay. Dadku waana dayaan, dadku waxaa loo baahan yahay in aan qayb ka qaadano kaliya inaan inta soo rogsano dhahno. Waxaa kaloo laga raba oon rabaa inaan ka hadlo dalka guulo fara badan uu ku tallaabsaday, sida deynta la cafiyey. Ciidankan ka mid ah aniga hubka laga qaado cunaqabataynta marka lasoo aan soo xasuusnay, aniga macnaha jawi kalaan galay. Dalka hubka laga qaaday ciidankii, nin aan isku hubnahay aan inta liiga horgeeyo iga dagaal badan oo iga abaabul badan aan isu dhigi jiray. Marka waxa waaye hubkaasna waa hambalyaynayaa, cunaqabataynta deynka la cafiyada sidoo kale bariga Afrika ku biirana oo iyadana sidoo kale u hambalyaynaya. Waxaa hadda aan kaloo rabaa inaan waxaan kaloo rabaa inaan halkaan u mahad celiyo dhammaan jawiga Muqdisho isbedelay. Dadku waxaa laga yaabaa meeshaan xildhibaan ka hadla aniga ma argin. Dadka magaaladan ku noolaan kama aan ugu horreeyaa. Magaaladan markaasaan u socnay qaraxaa kici jiray, markaasaan u soo socnay qaraxaa kici jiray. Saaka haddaan soo kacay waxaan arkay dhulkaan markaan soo maro subaxdii waxaan arkaa iskar taag taagan. War iskartaas u duceeya oo u hambaleeya oo niyadda u dhisoo moraal siiya naftigooda in dadkooda og ha ogaadaan. Ayaguna waxaa la rabaa inay macnaha sii wadaan hay'adahaas, hadday tahay boolis, hadday tahay nabad sugid, hadday tahay gobolka Banaadir maamulka ka howlgalo, cid kastee ka shaqaysa waxaas inaan u hambalyinaa loo baahan yahay. Oo madaxweynaha federaalka ugu horreeya iyo ra'iisul wasaaraha wax la taaban karaa ka bilowda dalka inaan garbaha ka roogsanaana loo nogala baahan yahay haddaan xildhibaanna. Aadaan ugu dheeraadha raalli ahada. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa noo ballama Maxamuud Wadan, waxaan ku leeyahay charity beginning at home.